Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hidasooc. Barnaamijkaas oo aan ugu talagalnay inaan kor ugu qaadno afkeena Soomaaliga. Barnaamijka maanta waxaa marti ugu ah Abwaan Bishaar Axmed Maxamuud. Barnaamijka maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, islamarkaasna ku lafaguri doonaa magacyadii hore ee loo bixin jiray habraha Soomaaliyeed. Abwaan Bishaar, kusoo dhawo barnaamijka.
Barnaamij waa ku dhawahay. Barnaamij soo Adaxkin sheegay, magaciisa waxaa la yihahda Hidasooc. Waa barnaamij ka turjumayo afka iyo suugaantii hore ee hablaha Soomaaliya loo bixin jiray. Waa barnaamij dhammaanteen aan wada sugeynay oo hadda bilaab inoo ah, insha Allah.
Abwaane, haddaan hore u gudagalno barnaamijkeena, maxaa loogu bixin jiray hablaha magacyadii hore?
Magacyada waxaa looga bixi jiray wuxuu muujinayay hidaha yaga dhaqan iyo asal ahaan halka aan kasoo jeedno, iyo kabta juqraafi ahaan aan dido aan kaga noolnahay, iyo asal iyo farac inta aan kasoo jeedno ayuu muujin jiray wax magacyo looga bixi jiray hablaha Soomaaliyeed.
Marka maxaa loo nisbeyn jiray magacyadaas?
Magaca waxaa loo nisbeyn jiray qofkii markii magac loo bixinayo hablihii hore waxay muujinaysay qurux oo kale, mise jamaal gabadha ay leedahay, mise deganaanta. Waxaa kaloo kamid ah ereyada oo magacyada loogu bixi jiray, waxaa kamid ah ereyga loo dhiimo oo kale. Dhiimo waa qof gabar aan caddeyn, aan madoobeyn, oo midab Ilaahay siiyey oo dabiici ah.
Marka maxaa la gudboona is leedahay waalidiinta magacyada u bixinaya caruurtooda?
Waxaa la gudboon waalidiinta magacyada bixinaya inay dhowraan hidaha yaga dhaqan iyo asal ahaan iyo tixraac iyo soo jireen dhaqan muddo badan soo socday oo aan si sahlan aan looga tegin. Magacyadan magacyada ceeb maahan, waa qurux. Saasaa ila gudboon inay waalidiinta sameeyaan, aan kula dardaarmaya hadduu Ilaahay.
Abwaane, inkastoo magacyada aad muuqaal ahaan aad igu tustay ee aada u fara badan yihiin, haddaad tusaale ahaan dhowr xaba iisoo koobtid, midda koowaad, maxaa loogu bixin jiray hablaha magaca Ardo ahaan? Tusaale ahaan naga sii.
Horta magacyada saa sheegta magacyo badan waaye. Magaca Ardo kale haddaan kasoo qaado tusaale ahaan, Ardo waa magac la wada yaqaano oo dhammaan muctarif ah oo Ilaah Qur-aan ku sheegay. Waxay ka turjumaysaa dhulka. Dhulka waxaa waaye waa ilqabaadsi. Markuu naq helo kale, dooga kasoo baxo, waxaa loogu magac jiray magacaas Ardoo kale gabadha inta loo bixiyo kale.
Biladaya.
Biladaye, waqtiyadii sabanadii hore annaka waxaa leeyahay dad oo dhaqan iyo hiddo soo jireen ah. Waqtiyada markay isbedelaan oo kale, go iyo deerta oo kale, ereyga biladay oo kale gabadh marka loo bixi jiro oo kale, waxaa kusoo aaday bil oo markaas roobeysan mise naq oo xoolaa helay, saasaa biladay loogu bixi jiray hablaha.
Waa gartay. Marka markii hablaha loo bixinayo Caanoodoo kaleeta magaca maxaa loo nisbeyn jiran ama loogu bixin jiray?
Caanood waxaa loogu bixi jiray, Caanood qof kastoo dareemi karaa magacaas. Waa magac wuxuu ka turjumayaa oo barwaaqo oo ku dheehan oona ku saleysan. Markii qof laa Caanada loo bixina, qof kastoo dareemi karaa oo Soomaaliya. Waa magac ka turjumayo dhulkoo roob helay, xayawaankii mise wuxuu Ilaah nagu manaystay oo ari, geel, ilo ahaaba ee markaas wada irman yihiin oo caano ka socdaan.
Marka tusaalaha ugu dambeeya, abwaane, maxaa loogu bixin jiray hablaha Degan?
Degan, magacaas Degan hablo keli looma bixiyo, laakiin degmooyin badana kamid a Degan oo kale in loo bixiyo qofka markii degnaantiiska la arko kale iyo muuqaalkiisa oo kale, markaas Degan qofka waa la dhihi karaa, magacaas waa loo bixi karaa.
Abwaane, aadaad mahadsan tahay. Halkan waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Hidasooc, barnaamijkan oo ahaan doona mid tixano ah, islamarkaasna ka daawan doontaan YouTube-keena caalamiga ah ee Fiirso Films HD. Barnaamijka maanta waxayna socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Cabdulle Faarax. Waxaa igala qayb qaatay, mahad ballaaran ha ka gaartay, Abwaan Bishaar oo mar walba u taagan inuu barnaamijyadan oo kaleeto horumarinta nagala qayb qaato, iyo kameramaankeenna caalamiga ah ee Injineer Jubayare. Dhanka farsamadana waxaa noo hagayay Injineer Qurbe. Tan iyo barnaamijkan oo kale ah intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay bye bye.